Kulankan oo u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa looga hadlay sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada, maadaama Beledweyne ay kusoo wajahan yihiin wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda cusub ee maamulka Hirshabelle, xubno ka tirsan dowladda, kaas oo lagu waday inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxda cusub ee maamulka Hirshabelle. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeris Isaaq, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay.
Maanta ay taariikhda tahay 22 December, waxaa dhacay shir ku saabsan amniga oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan laamaha amniga kala duwan, qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen booliis iyo nabad sugid iyo ciidamada maaragtay Sheekh Hiil Walaal ee qaybta AMISOM. Shirkaas siga wuxuu ku saabsanaa amniga sida loo xaqiijin lahaa, kaasoo ku saabsan maaragtay sheekh amniga magaalada Beledweyne ay ku soo food leeyihiin dhammaan maaragtay sheekh maxaan ku yidhahdaa wufuud kala duwan oo heerkeeda sarreeyo, oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxaan ku yidhahdaa taas ayadoo maaragtay jawigeeda aad u sarreeyo ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Wafdiga gudoomiyaha madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu maaragtay sheekh ugu yeeray laamaha amniga inay xaqiijiyaan magaalada Beledweyne guud ahaan amnigeeda. Magaalada Beledweyne guud ahaan amnigeeda waa maaragtay sheekh xaaladihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey amnigeeda maaragtay sheekh waxyaalo waa iska dhacayeen, dhibaatooyin iska dhacayay maaragtay sheekh ay geysanayeen xog hoocaha nabadiidka. Haddana maaragtay sheekh maxaan ku yidhahdaa waxaa loo korgalayaa in maaragtay sheekh amniga magaalada Beledweyne la isku hadlayn karo, maxaan ku yidhahdaa noqoto magaalada nabdoon oo xasiloon oo lagu qaban karo maaragtay sheekh micnihi, maadaama ay soo socdaan maaragtay sheekh micnihi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku soo wajahan yahay maaragtay sheekh maalmahan soo aadan. U diyaargarow xooggan ayaa ka jira magaalada Beledweyne. Dhammaan haddii ahaan lahaayeen laamaha amniga iyo hadday ahaan lahaayeen bulshada rayidka magaalada Beledweyne, waxay isku tacalluujinayaan inay maaragtay sheekh qayb ka geystaan soo dhoweynta madaxweynaha. Laamaha amnigana maaragtay sheekh kama marno, waxaan sheekh waxay doorkooda ay ka ciyaarayaan kaga aadan amniga. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa aad baa lagugu helan yahay haddii ahaan lahaayeen maaragtay sheekh dhinac walba maaragtay sheekh bulshada rayidka. Anigana maaragtay sheekh micnihi waxaan ku yidhahdaa waa aad ayaan ugu faraxsanahay kulankan, muhiim ayuu u ahaa, heerkiisana wuu sarreeyey, kulan aan caadi ahayn ayuu ahaa uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wayna u dhimanaayeen laamaha amniga dhammaantood oo maaragtay sheekh maxaan ku yidhahdaa laamaha amniga way ku wada idlaayeen. Waanan rajaynaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha maaragtay sheekh dhammaan wufuudda kale oo maaragtay sheekh heer caalami ah inay soo gaaraan halkaan aan ku damashlayn doono, maaragtay sheekh maxaan ku yidhahdaa waqti badan aan ku wada qaadan doono oo ay ka dhici doonto madaxweynaha caleemasaarkiisa iyo dhammaan maaragtay sheekh micnihii madaxda kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhawaada ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Amniga Beledweyne waa la isku hadlayn karaa, waana nabdoon yahay, wax dhibaato iyo caqabado kama jirto. Maaragtay sheekh maxaan ku yidhahdaa waa jawiga guud ee magaaladan waa aad u sarreeya insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Bahda saxaafaddana maaragtay sheekh hadda hilmaahadal kuma jira, bahda saxaafaddana doorkooda way ka ciyaareen, wayna mahadsan yihiin. Aad baan u mahadcelinaya garab istaagga muujan ay u taagan yihiin inay bulshada u adeegaan, waana kaga mahadcelinaya insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Soo dhawaada.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.